Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Kamal Dariga. Waxa weeyaan odaygii caawa magaalku jira runtii halkaan buu idinka soo cimaamadayaa. Waxa weeyaan warar waaweyn baa jiro ciyaaraha ku saabsan, shirarkii jaraa'id galabta Arteta, waxaan eegi doonaa Pep Guardiola, arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, Liverpool oo loo digay, Chelsea Munchen oo ciyaaraya iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa asxaabtahay. Idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam sida maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Waayahay, caawa Munchen baa ka mid ah ciyaaraha dhacaya. Waa nimanka loo saadalina horyaalka Jarmalka sanadka inay ku guuleysan doonaan 53%. Chelsea oo maalin dhaweyd maradu ka dhacdayna oo isbuuca ugu horeeyay nimankii dhammaa ee World Champions ahaa yacni marada ka dhacday oo Crystal Palace ka badi waayena, caawa ayaa mar kale tijaabo laga qaadaya. Marka waan arki doonaa ciyaaraha wuxuu ku soo kordha, ayaanu dib ka imaan doonaa barnaamijkeena insha Allah. Wararka habeenku iyo waxyaabaha ugu waaweyn haddaanu eegnana maqaarku caawa waxaa ka mid ah shirarkii jaraa'id galabta, tababaro kastoo ku gaari doonaa arrinkiisa. Waxaan eegi doonaa arrinka Isak iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Galabta waxaa hadlay ninkii Eddie Howe ahaa daacaddii saacadii ugu dambeeyay. Markaad aragto Isak oo tababarka Liverpool, tababarka Newcastle ku laabtay, Newcastle oo ku dhahday ma bixaysid, soo laabo. Haddana markii galabta aragto Eddie Howe oo dhahaya Isak waxaan rabaa kulanka Liverpool inuu ciyaaro. Hadda waxa weeyaan reer Liverpoolow inaad iska sabartaan u bay tahay, yaa mucjiso unbay ku dhici kartaa suuqan intaanu xirmin in Liverpool Isak ay qaadato mooyaane, xaalku ma sahlana. Eddie Howe galabta wuxuu yidhi mataqaanaa markuu ka hadlay arrinta Liverpool Isniinta, kulanka Isniinta la ciyaarayo, waan jeclaan lahaa buuri Isak inuu kulanka Liverpool ready noqdo Isniinta, iyaga inaan ka horgeeyo yaan rabi lahaa buuri. Macnaha wuxuu yidhi mataqaanaa Isak ogaada yiri, waa ciyaaryahan heshiis nagula jira, waana ciyaaryahankeena 100%. Yes, waxaan rabaa buuri inuu fanaanada kooxda dib u xirto ayaan rabaa. Rajadeedu waxayba ahaan lahayd buu yidhi in Isniinta, habeenka Isniinta Liverpool uu ka hor yimaado, shugna ugu siiyaan jeclaan lahaa buuri macnaha. Laakiin gafuurkuu taagtaagaya, waa guryamayaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Isak inaan sugayo oo aan tirsanayo fanaanada kooxda inuu dib u xirtana aan rabo. Marka ninkii wuxuu taagan yahay yaa bixidaa sheegaysa Isak inuu baxee, anigu waxaan rabi lahaa wuri Isak inuu habeenka Isniinta Liverpool ka hor yimaadaan jeclaan lahaa wuri. Midda kale ogaad wuri Isak heshiis buu nagula jiraa, waa ciyaaryahankeena, waxaan rabaa inuu kooxda ku soo laabto. Still asaan ka hor sugi wuri Isniinta. Marka ma ciyaaraya Isak, laakiin wuxuu yidhi waan sugayaa inuu soo cari celiyo ayaan sugayaa. Marka dad badan waxay yidhaahdeen bal ka warma asagii taageerayaashu isku kacsan yihiin, nin taageerayaashu xumeeye weeyaan ninkaane. Wuxuu yidhi taageerayaashu waxaas ma daneeyaan, taageerayaashu waxay daneeyaan keliya cayaaryahanka bandhigiisa bis unbay daneynayaan mooyaane, ee ciyaaryahanka shalay waa xanaaqiyey, waa naga tegi rabay, yaa ulama dagaalayaan buuri. Macnuhu wuxuu kala jeedaa Isak wuxuu yaanu ka cabsan taageerayaasha, anaa ka celinaa, dib aan u soo dhaweynaynaa ayuu taagan runtii. Marka waxa weeyaan rajadeedu haddiiba ay tahay wuri Isak waa inuu ii ciyaaraa wuri habeenka Isniinta soo socda, yaa balse macquul ma ahan. Ha yeeshee wuri Isak waan sugaynaa wuri micnaha. Marka xaaladda Newcastle meel xun bay maraysaa. Liverpool saacad ugu dambeyn waxaan arkayay Jamie Carragher oo dhahaya war hooy, intaad Isak sugaysaan yaanu suuqa idinka xirmin. Wuxuuna Liverpool kula taliyay Jamie Carragher inay haddaba samaysto plan B. Wuxuu yidhi jooga Newcastle xaalkeeda arkayaa wuri, niman Isak soo fasixi raba uma muuqdaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan idiin sheegayaa plan B ood u baahantihiin. Shalay waxaan arkay Slot shirkiis jaraa'id, wuxuu lahaa mataqaanaa dadba hadda waxaan ka haystaa wuri cisbitaaleyga ninka la yidhaahdo Chiesa, Ngumoha, kuwaasaan haystaa wuri macnaha. Yaa marka sanadkan waa ii tirsan yahay wuri Talyaaniga sanadkan waxa isagu dhaama la waa buuri macnaha. Yani wuxuu u muuqday inuu ka gurimayu leeyahay runtii saan adduunyada ku dhaqi karin. Laakiin ninka la yidhaahdo Jamie Carragher wuxuu yidhi mataqaanaa Liverpool keliya waxay haystaa saddex nin oo weyn, waxa weeyaan bur Maxamed Salah, Hugo Ekitike iyo Gakpo. Saddexdaas nin kadib haddii midkood ama saddexdaas dhaawac uu soo galo Liverpool waa loo yaabaa wuri. Waa been iyo been habaas buuri Liverpool inay rabto in Chiesa iyo Ngumoha iyo Jayden Danns iyo adduunya ay ku dhaqdo. Ilama ahan wuri saddexdaas cunug ama saddexdaas kale in wax ay tari karaan. Marka wuxuu yidhi Liverpool waa khatalan tahaye, war hooy hadda suuqa gala wuri, Isak ha isku halaynina oo plan B samaysta. Inta Isak sugaysaan suuqa ha lidinku xiro ama marsiya ka dhigta. Isak baanu rabnay waanu waynay. Marka saddexdaa nin Chiesa, Ngumoha iyo Jayden ayaan isku jacburinaynaa. Wallahi horyaal ma difaacan kartaan buuri hadday midaas dhacdo, horyaal ma difaaci kartaan buuri ninka ka. Midda kale ninka kan wuxuu sheegay Isak in lagu beelo lacagta yaa 130 milyan ilamaan wax saxsan. Dalabkii hore way soo diideen buur Newcastle.
Hadda in Isaaq loo laabto laga bixiyo lacag ka badan 130 milyan qalad bay ila tahay wuri micnaha. Yaa Isaaq ilama ahan wuri nin lacagtaas u qalma. Hadday ahaan lahaa Mbappe waa macquul ba uu yiri micnaha. Mbappe ninkaasoo kale haddii 130 lagu beelo waa lacag buu yiri nin weyn ku beeshay. Laakiin Isaaq buu yiri wuxuu ku tiirsan yahay wuri rigoore. Sidoo kale waxa weeyaan Isaaq ma muujin karo wuri micnaha nin Liverpool waqti dheer yacni u cadarayn karaa, bandhiga fiican ku socon karaa, joogteyn karaa bandhigiisa ilmaha nuur micnaha. Marka wuxuu yidhi midda kale Liverpool waa ku khataranta wuri inay Isaaq intaas lacag u gaaraan. Yaa marka ninka wuxuu taagan yahay war suuqa idinku xirmayaa, Isaaqna inaad qaadi weysana laga yaabaaye, war balaan B samaysta oo hadda suuq wax ka raadsada, haddii kale waa laidin yaabaa. Ilmahanaad sheeg sheegaysaan iyo Chiesa adduun lagu dhaqi karu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ka caraysan yahay lacagtan faraha badan Isaaq lagu doonayo. Yaa war Mbappe kale u qalmaa wuri, laakiin Isaaq waxa muu maleeyo yuri inuu u qalmo ninka kaayo taa wataa. Crystal Palace waa yaaban tahay guwahigii Liverpool buu inuu aado rabaa. Saacadaha soo aadan kii kala dhamaystiraya kubiridda kooxda kubadda cagta Eze, maxaa ridayay kooxda kubadda cagta wuxuu dhamaystirayaa Arsenal. Saacada ugu dambeeya xataa Alonso ayaa la sheegay intaanu suuqa xirmin inuu doonayo Adam Wharton inuu ka qaato kooxda kubadda cagta. Maxaa ridayay Wharton inuu ka qaato uu doonayaa nimanka la yiraahdo Crystal Palace intaanu kala iibsigu xirmin. Alonso wuxuu leeyahay khadka dhexe ugu yar yahay. Yaa marka haddana Wharton baa looga soo socdaa baa leeyahay runtii oo taasna waa tahay. Isla Spain intaan ka bixin arrinkeeda, tababaraha Barsh wuxuu yidhi anigaa wax isoo galoynine waxba igama baxayaan. Wuxuu yidhi marka Sado waan tirsanayaa, waa ii joogayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii Fermin Lopez asagana meel igama socdo yidhi runtii. Marka wuxuu leeyahay anigaaba teeda haysataaye ma ciyaaryahan kale iga bixi karaa? Marka wuxuu tababaru baa leeyahay ciyaaryahan iga baxayo ma jirto. Taas waa taa. Saacadaha soo aadan Arsenal waxay ku dhawaaqi doontaa Eze. Arsenal weli waxay rabtaa beri habeen dambe hal saac habeenimo kulanka dhacaya inay ciyaarsiiso ay doonayaan Eze. Eze saacadaha soo aadan tijaabada caafimaad buu marayaa. Haddaba haddaad maqashaan magaaladan baan ku jiraayey, war ninkii waa wareegay habeensanina. Oo saacad gudub xataa tababaru wuxuu yidhi waa macsalaameeyey, taageerayaashu waa macsalaameeyey ninka kaa. Marka Eze kulanka Leeds si uu ciyaaro waxay Arsenal u baahan tahay beri Sabti saacaddu marka xaggeena ay tahay 8 saac duhurnimo ama labada duhurnimo waa in ninkan la diiwaangeliyaa ka hor. Haddii labada duhurnimo kadib ay Isaaq ku gaarto Eze, Eze kulanka Leeds ma ciyaari karo. Marka Arsenal waxay xoogga saarayaanba ninkan hadday hore ka kaysteen inay hore ka ciyaarsiiyaan ayayba doonayaanba. Marka Eze 12-ka xilliga Ingiriiska, annaga labada duhurnimo ka hor haddii ninka la diiwaangeliyo kulanka Leeds habeen dambe uu ciyaaraya Eze. Runtii falanqayaashu waxay leeyihiin Eze Arsenal kusoo darsoomay, Arsenal waa tartamayaal cadcad baa leeyahay runtii. Wax looga cumadi karana ma jirto. Lacag badan bay suuq ku bixeen buuri Morson oo 1 bilyana. Horyaalka haddii qaadi weyso Arsenal waa guuldareystayaal weyn sii sakan. Waliba ninkan oo kusoo biiray kooxda wuxuu qabaa inuu nin jikatoor yahay, hal abuure yahay, nin kaloo kubad sameeye ah kadib ninka la yidhaahdo Odegaard iyo Bukayo Saka. Marka saacadihii ninkaas tijaabada caafimaad maray ku jiraa. Marka ninkan Arsenal waxay ka gaarsiinaysaaba inay ninkan beri ciyaarsiiyaan bay ka gaarsiinayaanoo taasna waa taa. Ninkii Jackson Haystill waxaa laga yaabaa inuu noqdo badbaadiyaha Liverpool inay hesho Isaaq, sababtoo ah Aston Villa waxaa laga yaabaa ninkan in lagu garaaco. Jackson waxaa laga yaabaa in Newcastle ay isku daydo inay qaadato intaanu ka iibsigu ciyaartooyga xirmin. Jackson wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga Chelsea ay yiraahdeen haddaba ka xoraasada. Man City intaan gudagalin shirki jaraa'id Pep Guardiola galabta, Ruben Dias ayaa saxay heshiis ilaa 2029 oo Man City uu ku joogayo. Yaa xilli City ay hadda kala faaruujinayso difaaca, Akanji oo kale galabta wax waa laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo Savio, wax walba suuq waa ka dhici karaan buur ninka ka maanu diidin. Yaa marka ninkan wuu sii joogay oo heshiis wuxuu siixay ilaa iyo wuxuu siixay 2029 buu siixay. Ilaan City dhowr 10 difaac wuxuu ku dhow ayaa City jooga. Marka wuxuu yidhi tababaruhu ha laga yareeyo. Yaa Fabrizio Romano wuxuu ku soo laabtay arrinka ka hadalka Akanji. Wuxuu yidhi Galatasaray dalab bay u dirtay Akanji wakiiladiisa, Man City way la heshiiyeen, laakiin weli ciyaaryahanku lamaanu heshiin, mustaqbalkiisa go'aamin karaa. Inkastoo hadalladaas uu ka dhahayo uu xumaan u dareemay Akanji oo uu ninkan saacad ugu dambeeyay Instagram ku weeraray, yiri waa Romano wax walba inaad wax ka sheegtaad jeceshahay, arrinta waxba kamaad ogid uu ku yiri. Haddana still Fabrizio saacad ugu dambeeyay ku adkeysanay weli in ninkan ay kooxdaas rabaan, laakiin isaga go'aanka uu jiro. Ilaa haddana warkaas ninkan wax xuma sheegayo oo wuxuu taagan yahay Man City waa lala heshiiyey, asaga go'aanka iska leh ayaa lagu leeyahay runtii. Xilli City arrinta Donnarumma ay suurtagal noqon karto haddii haddana Galatasaray ay qaadato Ederson. Ederson hadduu halkaas maro, Man City Donnarumma ay qaadan doonaan gool haya ah. Weliba saacad waxaa la arkaya Donnarumma inuu Man City soo dhadhawaanayo.
Asaga biishii waa laga soo tuuray, goolhayo kale qaateen. Meesha waxaa jooga Enrique yimaaday oo taagan, ciyaaryahanba lacag yaan loogu darin, jawaan lacag yaan la siinin, shiiqow lacag waa lagaa dhameeyey, yiri, dabaal baad noqotay nacasa. Mbappe ninkii fasaxa yiri, macnaha maxaa u tutugaysa cunugan, fasax yiri macnaha. Kadibna Champions League ku guuleystay. Haddana wuxuu taagan yahay cid ha tutugin. Beriga hor ninkan markuu shiiqa ciyaaryahanka u xanaaqo lacag buu u ballan qaadi jiray jawaana, wuxuu leeyahay ha u ballan qaadin, kii xanaaqo fasax, anaa booskiis nin kale kaysanaye, waana tuu Champions League ku qaaday. Hadda hadalka Enrique uu ku socda. Marka Donnarumma saacad ugu dambeeyay waxaa la arkayay inuu Man City u soo dhawaanayo, waxaa la arkay isagoo like u saaraya sawirka Haaland, isagoo like saaraya la arkay runtii. Marka ninka wuxuu taagan inuu markaas ready baan idin lahay Man City, waana la sheegay Man City in ninkan goor raba ay ogaadeen inuu rabo, laakiin ku xiran tahay Ederson uu kooxda ka baxo. Galabta Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kulanka Tottenham. Waxaan ta arkayay tababaraha Tottenham oo careysan oo dhahaya nimaan kooxda rabin aniguna ma rabno, nimaan aniguna rabin ma rabno. Arrinta Eze buu ka hadlaya, yacni Eze isagu ku dhowaa Tottenham ayuu Arsenal doortay. Marka wuxuu leeyahay qof aan rabin aniguna ma rabno. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kulanka Tottenham, ciyaaryahanada u ciyaaraya kuwa ka maqnaanaya. Man City isbuucii hore aad baa loo ammaanay bandhigeeda, habkay u ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska qaar waa looga waxaa leeyahay iska jira City yaa, laakiin tijaabada u adag waa Tottenham oo beri duhurka ay la ciyaari doonaan labada duhurnimo. Marka Pep waxaa la weydiiyey ciyaarta yaa maqnaanaya ciyaaraya, wuxuu sheegay Gvardiol, Kovacic iyo Savio inay maqnaanayaan, laakiin wuxuu sheegay war farxad wuxuu yahay Rodri inuu soo laabtay. Wuxuu yidhi laacibka ugu fiican dunida waa soo laabtay yiri, inkastoo la filayay September ninkan inuu yimaado xululka kadib, sida ninka Frimpong oo kale oo Liverpool ka dhaawacmay oo kale xulul kadib uu imaanayay. Haddana Rodri waa diyaar uu yiri ninka beri waan xaqiijinay, Rodri beri waa ready, Philip Foden waa ready ayuu isna yiri beri. Marka waa ninka maalin dhaawac kursiga degtay wuu dhaawacmay. Haddana waan arki doonaa kolley beri Rodri waa Man City u soo laabta. Dad badan waxay qabaan haddaanu City dhaawac galin Rodri soo laabto, Reijnders saan ugu cadareeyo, Cityna waxba laga qaban karin seasonkan. Marka taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa ka mid ah isbuuca dambe waxaa la sameynaya isku aadka Champions League, waa Khamiis soo socota. Laakiin waxaa kaloo indhaha lagu hayaa hal bil muddo maanta caawa ka harsan waxaa lagu dhawaaqaya jaa'isada Ballon d'Or guulaystaha. Barcelona waxay leeyihiin innagaa iskale Ballon d'Or. PSG waxay leeyihiin haddii Ballon d'Orkana la sii waayo Ballon d'Orka cadaalad maba taallaba, sidii Madrid oo kale baan annaganu cadaalad darro u arki doonaa, iska dhaafi doonaa bahashan bay leeyihiin runtii. Caawa hal bil baa ka harsan in Ballon d'Orka la bixiyo, waxaana ku tartamaya labada Barcelona, Raphinha iyo Lamine, plus ninka kale ee lagu magacaabo Cusmaan oo ah ninka ugu cadcad. Marka 22 September ayaa Ballon d'Orka lagu dhawaaqayaa. Marka caawa bil baa ka harsanoo taasna waa taa. Messi iyo Ronaldo waxa weeyaan toddobaad adag baa horyaalla. Beri Ronaldo ciyaari doona, wuxuu rabaa koobkii ugu horreeyay Sacuudi inuu ku guuleysto doonayaa. Messi isbuuca dambe semifinalka ayuu ciyaari doonaa oo Liiga Cup-ka Mareykanka. Hadduu final gaaro waan arki doonaa. Laakiin saacadii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo horyaalkiisii waa la bahdilay. Marka saacadii ugu dambeeyay qiimeyn ay samaysay Opta, waa majaladaha aruurisa xogaha kubadda cagta iyo statisticska banooniga, ayaa waxay sheegeen in horyaalka MLS-ka uu yahay horyaalka 12aad ee ugu fiican adduunka, halka Sacuudi Pro League ay geeyeen horyaalka 29aad. Cristiano Ronaldo wuxuu ku dacwoonayay horyaalka Sacuudiga inuu xataa ka xiiso badan yahay horyaalka Faransiiska yuu lahaa. Laakiin saacad ugu dambeeyay Opta oo runtii dad aad loo qiimeeya ah, xogaha stats kubadda cagtu haya, saana la yiri ciyaaryahan bilow kanuu sameeyey, taariikhdan baa dhacday, kan baa dhacday, waa tan iyo laba koygi meelaha soo jirin la hadda. Waxay taagan yihiin horyaalka Mareykanka ayaa ka fiican kan Sacuudiga oo lacag badan lagu beelayo, ciyaaryahanno badan la isugu geeyey. Inkastoo Soomaalidu ay yiraahdeen Al Hilal markay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Man City, waxay yiraahdeen mataqaanaa ka xaawiya horyaalka Sacuudiga waad caynayseen, hadda noo qeyr camal bay yiraahdeen. Marka horyaalka MLS-ka wuxuu joogaa booska 12aad horyaalada ugu fiican dunida, Sacuudigana booska 9aad buu joogaayo. Waaraya warka Ronaldo hadduu caawa kugu maqlo yaa waa soo hadlaya odaga waa kaa. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin Madrid ciyaaryahan kale ay qaadanaysaa si ciyaar waxayna u baahan ciyaaryahan uu baxo, laakiin Rodrigo waxaa la sheegay inuu iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta Marangeska. Walaa marka haddii Man City Savinho isku fasaxdo foul ay ku jiraan. Ninka aan cunuga Madrid uu qaba, xataa haddii lix ciyaar isku xigta kaad la geliyey oo aan safkood lagu soo bilaabin, haddana still waxay wararku qaar sheegayaan inuu doono Madrid inuu sii joogo. Marka City ha isku qatalmin, inta safiinaha isku dirto saacaddan dhan ninkan baan daba ordayaa, ha isku wayn. Taasna waa ta warkaas baa caawi jira, waa kan ninkan biriis qaadanaya shaqaysanaya. Xilli Garnacho la sheegay inaanu yacni waxba dood ka taagnayn ku biiridiisa kooxda Chelsea intaanu kala iibsigu xirmin, asaga iyo ninka kale kooxda Blue ay ku beerayaan Xavi Simons. Xavi Simons caawa kulanka ugu dambeeyay u ciyaari doona le kooxda Leipzig, kulanka Bayern Munich ay la ciyaarayaan. Xilli tababaruhu galabta ku hadlay arrinta Onana. Onana ma dhaawacan uu yiri, toddobaadkii hore anigaa go'aan gaarin inuu ciyaaray in kale, haddana anaa go'aankeeda gaari uu toddobaadka kan.
Maguire wuxuu sheegay kooxo badan inay soo dalbadeen, laakiin Manchester ay diiday midda. Stavio, tababaraha Chelsea, wuxuu caawa rajeynayaa mar kale inuu kusoo bilaabo ciyaarta. Cunug waa cunug aan caadi ahayn. Manchester waxaa la sheegaya weli gool hayn suuq ka raadinayso. Waa warar serious ah oo aan looyaan ahayn. Ilaa Manchester waa loo sheegay, waxaa la yidhi saan adduunyo kuma dhaqi kartaan baa la runtii, oo haddaad gool hayo keensan waa lidin yaabaa baa lagu runtii. Marka waxa weeyaan yaa taasna waa ta qolyo website furtay maalin laweyd markii uu geeriyooday Diogo Jota, wax aruurin ka bilaabay ayaa hadda hawada ka baxay. Website-kii hawada ka saareen markay ka heleen lacag dhan ku dhowaad 50,000 oo waxa weeyaan 60,000 oo dollarka Mareykanka. Markay gacanta ku dhigeen hawaday ay ka baxeen. Familka Diogo Jota waa la weydiiyey aris, waxba kama ogni bay yidhahdeen dadkan lacagta aruurinayay. Dadkan waxay lacagta ku aruurinayeen waxay lahaayeen kubadda cagtu waa mugdi camal, afaaro afaaro, kubadda cagtaan noolaynayna, lacagtan kubadda cagtaan ku noolaynaynaa, waxbarashadaan ku horumarinaynaa, Kambalowa iyo Kanowa. Lacagtii ay aruursadeen websitekaasay furteen, kadibna 60,000 markay gacanta ku dhigeen magaalkooday galeen baa lay runtii, xilli aysan waxba ka ogeyn baa lay runtii familka Diogo Jota, weliba xaaskiisu maalmihii ugu dambeeyey ciyaaraha daawanaysay. Marka waxaa leeyahay ciddan lacagtii waa ku kala baxeenoo waa la tegeen baa lay runtii, oo niman baa mataqaanaa yacni yaa aruursaday lacag iyo magaalkooda galay. Reer Jota markii la weydiiyey waxay yidhahdeen aniga waxba kama ogni. Marka dad badan baa ku xamaalinaya beri ugu dambeeyey lacag ku aruursanayay. Yaa cidda waxa weeyaan Chelsea maalmood lacag ku kabtay oo ciyaaryahan walba lacagtii loo ballanqaadka ahayd ee haddii koobka adduunka ku guulaystaan la siin lahaa, lacagtooda isku dardareen bay waxay siiyeen familka Diogo Jota. Waxay yidhahdeen yaa ilmaha calooley ha looga dhigo. Waataan Liverpool ugu dignaan rin ilmahaas calooleyda waxaa looga dhigay ilmaha Chelsea ciyaartooygooda ay bixiyaan. Haddaad isku isticmaashaan Isaaq lacagtiisan kuba inaad tirahdaan inkaar 30 sanad qabteene, 80 sano inkaar aad ku dhici doonto horyaal la'aana. Ilmahaas agoonta alaabtooda iska dhaafa. Chelsea maalmood guddoonsiisay cidda kuwana af Soomaaliya ku xabsadeen, magaalkiina ka baxeen. Waar saaxiib yaal, wuxuu ku soo kordha maqaarka barnaamijyada waa ku dataan. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.